Masjidkan inta aan la dumin ka hor oo aan laga bilaabin dhismaha cusub, wuxuu ahaa masjid ay wax ku bartaan in ka badan 500 oo arday oo daalucilmi ah oo ka kala yimid guud ahaan dhulalka Soomaalida. Balse masjidka ayaa la dumiyey kadib markii wada qaadi waayey xerta iyo jameecada masjidka. Sidoo kalena waxaa usii dheeraa cariiriga masjidka, kuleel iyo xilliyada roobka uu soo daayo masjidka roob. Balse maanta sidaad u jeedaan, Masjidu Nuur oo ku yaal xaafadda Shilinta ee degmada Warta Nabadda waxaa ka socda shubista shubka, waxaana ummadda muslimiinta laga codsanayaa in laga soo qayb qaato dhismaha masjidka. Waxaana goobta ay ka socotay shubista shubka saxaafadda kula hadlay qaar ka mid a mashaa'iqda iyo maamulka dhismaha masjidka gacanta ku haya, waxayna si wada jir ah ummadda muslimiinta uga dalbadeen in lasoo garab istaago dhismaha masjidka.
Ummadda muslimiinta ah waxaan u sheegaynaa, meeshaan maanta aan taagannahay waa masjidka la yidhaahdo Masjidu Nuur oo ku yaala degmada Warta Nabadda. Sidaad arkaysiin, in muddo ah masjidka waxaa ka socotay dhismo, dhismadaas oo ay keentay baahi loo baahday, maadaama ardadii faraha badneed ee masaajidka wax ku baranaysay oo qaadi waayey. Falilaahi alxamdu, sidaad arkaysiin ummadda tabarrucaadkii ay bixiyeen iyo gurmadkii masaajidka ay u soo gurmadeen, maanta waxaan taagannahay shubkii koobaad oo masjidka. Ummadda waxaan marka mar kale ka codsanaynaa, howlaha masjidka weli wax badan ayaa ka dhiman, in ay howlahaas ka soo qayb qaataan. Qof walba wixii tabartiisa uu bixiyo, qofkii lacag bixinaya ama qofkii qalab bixinaya, intaba masaajidku waa u baahan yahay. Waa ogtihiin, meel wax lagu bixiyo waxaa ugu khayr badan beytka Ilaahay ayaa ugu khayr badan. Waxyaabaha guryahan iyo adduunyada aan dhisanayna waa laga tegayaa, laakiin waxa beytka Ilaahay la geliyo waa wax naga horeeya.
Maanta waxaan taagannahay goobta ay ka soconayso dhismaha masjidkii caanka ahaa, Masjidu Nuur, ee ku dhowaad 500 oo xerta ah ay wax ku baranayeen. Waxaa noo muuqanaya oo maanta qalbigeenna uu ku faraxsan yahay tallaabadii ay qaadeen dadkii walaalaha ahaa iyo hantidii iyo maalkii ay bixiyeen, natiijada ay soo hoysay ayaan maanta u wada jeednaa. Waad arkaysaan, waxaa soconaya shubkii biyaanadii koowaad ayaa heer maanta la shubo ayay maraysaa. Masjidkii oo si fiican u cagatoosiyey ayaa idiin muuqanaya. Marka waxaa weeye waa farxad in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligii iyo cilmigii iyo maalkii aan isku darsannay annagoo walaalo Soomaaliyeed ah maanta inuu indhaheenna tuso meesha wanaagsan ee wax marayaan, farxad waaye. Walaalayaal, waxay rabtaa in halkaa laga sii ambaqaado oo la sii dhammeeyo. Binu aadamku maalka aad buu u jecel yahay, Ilaahay baa noo sheegay, wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid yidhi, laakiin waxaa la rabaa inuu wax la baxo. Allahna siiyey maalka iyo hantida.
Waxaan taagannahay Masjidu Nuur bannaankiisa ayaan taagannahay. Sida aad u jeeddaan, maanta waxaa socda shub. Waxaa la shubayaa salootadii weyneed ee masjidka qaybtiisii koowaad. Falilaahi alxamdu. Intaa waxaa soo gaarsiiyeen muxsiniinta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waan uga mahadnaqaynaa, waxaan leenahay jazaakumullaahu khayran. Intaa kadib, walaalayaal, masjidka baahidiisa ma dhammaanin. Haddii shubkaan uu noo dhammaado, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan bilaabi doonnaa qaybtii labaad ee masjidka. Baahiduna waxay aad ugu badan doontaa, insha Allaahu tacaalaa, bir iyo shamiito iyo carro. Saddexdaasaytiye baahida u badan doontaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Idoo koobanoo taxdiidsanna waa idinsoo gudbin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa qaybta labaad bilowgeeda waxaan ka hadlaaya. Qaybta koowaad oo hadda la shubaayo, haddii la furo shubka maalmuu xirnaaha, markii la furo baahidu iidana waxay noqon doontaa shamiinto iyo carro iyo mutuneel. Waana idinla soo wadaagi doonnaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Khayrkii iyo wixii loo baahnaa oo boorin ahna culummada ayaana dhaheen. Ilaahay ha ka aqbalo, idinkana kuwii qaata oo ku camal fala Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan idin leenahay oo mar walba aan macnaha idin leenahay, anoo ku hadlaaya guddiga masjidka afkooda, jaababkiina iyo akoonnadiina u fura masjidka inshaa Allahu tacaalaa. Idinka ayuu dhammaystir idinka rabaa insha Allahu tacaalaa. Maalin aan maanta ahayn ayaa kaasho doontiin haddii Ilaahay uu yidhaahdo.